Tani ballaadhan ma ahayn mid lagu qaabilo wafdi ka socda xukuumadda iyo hay-ado gurmad degdega waday oo halkani looga baahday, balse waa mar ay bulshada deegaanadani ay ku qaabilayeen murashaxiintooda isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee kale ah murashax xildhibaan Brofesor Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee gobolka Awdal, islamarkaasina ka sharaxan xisbiga talada haya Kulmiya, astaantiisuna ay tahay hadhuudh, iyo murashax xildhibaan garyaqaan Maxamed Muumin Aadan Kacab oo isna u tartamaya golaha deegaanka degmada Boorame, islamarkaasina ka sharaxan xisbiga talada haya ee Kulmiya, astaanta codeyntiisuna ay tahay 205, oo ay markani ay gelbinayaan madax dhaqameed, waxgarad, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahan, haween iyo dhalinyaro aada u tiro badan ayaa markan mid mid u dul istaagay deegaanada ay doorashada ay ku matalayaan. Waxaana ay soo dhoweyn ballaadhan ay kala kulmeen deegaanka Sheekh Uweys, waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay bulshada deegaankaasi.
Waxaana gudoomiyaha degmada tuulada Sheekh Uweys. Markaas marka hore annagu waxaan ahayn, waxaan Kulmiyaan ahayn, iminkana waxaan nahay Kulmiye. Maadaama aan Kulmiye nahay iminka, markaa wax mucaarad oon shaqo ku leenahay haba yaraatee ma jirto. Wax loo codaynayo halkan looga codaynayo Kulmiyana, mucaaradkana ma jirto. Horey waxaanu hayn Kulmiye, iminkana waxaan nahay Kulmiye. Markaa codkana waxaan siinaynaa labada nin ee nala jooga maanta ayaannu siinaynaa haddaan nahay Kulmiye oo nahay beesha Sheekh Uweys.
Waxaan u soconnay waxa weeyaan waa musharaxiintii xisbiga Kulmiye ee beesha Xeebjire ayaa halkan maraysa. Runtii waxaan idiin sheegaynaa labada musharax ee saaka aad arkaysaan sawiradooda kor u haysaan waa labadii musharax ee odayadii iyo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii ay u soo xuleen inay u tartamaan doorashada golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaana idinkaan idinka codsanayaa inaad codkiinna siisaan xisbigaa Kulmiye iyo labadaa musharax.
Murashax xildhibaan Brofesor Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare iyo murashax xildhibaan garyaqaan Maxamed Muumin Aadan Kacab ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo.
Insha Allah waxaan koley naga codsanaynaa maanta u socnaa waxa weeyaan inaan tolkayaga iyo dadka iyaga deegaanka weydiisana codkan la siisaan, inaad noo codaysaan. Aan waxaan u sharaxani golaha deegaanka ee degmada Boorama. Saad horeba noogu codayseen, haddana mar labaad aanu ku soo noqonaya golihii deegaanka. Waxaan rabaa mar labaad noo hiilisaan, codkiinana na siisaan, insha Allahu. Ballanteenu waxa weeyaan maalinta.
Aad baan idinka mahad celinaa. Marka koowaad waxaan idinku dardaaraya, haddii Ilaha idhaahdo, in aad calaamadda iyo magaca iyo sawirkayga wada socdeed haysaan aad aad u xasuusnaan doontaan, haddii Ilaha idhaahdo, maalinta codaynta oo wakhti yar inooga dhiman yahayna aad, haddii Ilaha idhahdo, codka aadna siisaan. Waanan idinka mahad celinaynaa mar walba taageer.
Sidoo kale wafdiga oo hogaaminaya murashaxiintani ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Jirjir, waxaana ay halkaasi ay ka furteen xafiiskooda ololaha doorashada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, waxgarad, siyaasiyiin iyo ganacsato iyo bulshada deegaankaasi, waxaana ay goobta ka sheegeen.
Marka waxaan maanta u nimid waxa weeyaan xafiiska in la furo oy furaan qolada xisbigu iyo inaan idin raggaha taqaaneen awalba taqaaneen inaan codka sidaad u siin lahaydeen idiin sheegin oo nagu wareejino. Intaasaan soconnaa, haraan idiin dhaafayna, boon baa tegaynaa, xalibaala tegaynaa, socodkaasaan ahayn. Laakiin dantu halkay ku jirta lama dhaafo, dee danta lama dhaafo. Anuu waxaad ilaahay danta ha dhaafina, danta ha dhaafina. Halkay annagu haddaan iska warranno, waxaan dhahay hoggaankii Xeeb Jire, ama oday ha ahaato ama siyaasi ha ahaato, naqartii wadhanta waxaan isku raacnay ee guddidii Xeeb Jira loo saaray soo saartay midnimadii Xeeb Jiro la adkeeyo oo lagu adkeeyo doorashada imika oona la kala leexan. Kow, waxa la isku raacay in labadaa musharax la siiyo. Waxa la isku raacay tayo dadka horta marka horeba tayo leeyihiin lala soo baxay. Labadii tayadii han la soo baxay labadaasay noqdeen tayo iyo midnimadii oo la adkeeyo iyo xisbiga Kulmiye. Saddexdaa qodob baa tiir u ah.
Waxaan ilaahay may maqlaysiin? Waxaan ilaahay inama kaloo meelaha yar cararanayo jira, laakiin Xeeb jira ma naqar ma waxaa naga maqan, muxuu ahaaye, ma waxaa muddo kar baa naga maqan? Hal nin baa naga maqan, runta marka la sheego, meel yar naga galae. Kaasina waxa weeyaan isagaa meel yar naga galae, dhibi kuma jirtee. Laakiin ragga kale meesha cararaya waa rag Xeeb Jira diidan. Waar meeshaay hahan ku maalla dawladde.
Inuu damiir jiro oo inuu magaca xeebjiranimo iyo dadnimo ay jirto, waxay inoo soo saareen hoggaankeenna doorashadu waa inaan ku faylaa. Maxay soo saareen? Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, ninkaasoo maxayna ka cawata. Waxaan ini leedahay, arrinkeenna, muruqeenna iyo maalkeennu waa inaynu Kulmiya aynu u codaynaa oo labadayna soo saarnaa.
Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarta beesha Xeebjire, dhammaan dhallinyarta beesha Xeebjire, waxaan isku raacnay oon ka shirnay oon isku raacnay inay labadaa xildhibaan maanta ay noo sharaxan yihiin. Waa laba la soo xulay aqoontooda, tayadooda. Marka hal cod oo inaga lumaay wuxuu noqonayaa halkii cod ay ku soo bixi lahaayeen. Marka sidaa darteed waxaan niga codsanaynaa dhallinyarta reer Jirjir, sidaan go'aanka ku gaadhnay in hal coday inaynay naga lumin, aan u codayno labadaa xildhibaan.
Innaguna inaan raacno weeyaan. Wayniga arkaya Turkeen wuu dhan yahay saaka, wuuna midaysan yahay. Innaguna waa inaan midowno oo sida ay iyaguba soo garteen innaguna waa inaan garanno. Soo marayaan wux taa haddaan iska duminaynana innagaa ikhtiyaar leh, haddaan doonayna tahay wax ka badanna innagaa ikhtiyaar leh. Meesheennii sidaa tolkuba inay caddaato ha u gartay, ha caddaataan leh, ha caddaato, ha guulaystaan.
Simdo iyo odayaasha dhan ee maanta magaca Xeebjiro ka socda waa niga guddoonnay. Musharaxiin hadnoo wadaan waa niga guddoonnay. Haddaan nahay beesha Jirjir, annagu ma doonayno horta mucaarad, ma doonayno oo degaanku inuu mucaarad yahay. Degaan waa dawlo, meeshuu yaalaba ha yaalla, waa dawlo. Laakiin dadka been yaan lagu kala wareerinin. Aan hana gubina, annagana hana gubina. Duqaynta haddii leeyahay.
Magacaygu sida laydiin sheegay waa Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare. Waxaan ahay musharax u sharaxan golaha wakiilada deegaanada aad degtiin dhammaantiin inaan idinku matalo oon magaca Sheekh Ismaaciil oo dhan ku matalo, magaciina geeyo, muunadiinna geeyo, matalaadiinna geeyo, waxaad tabaysiin iyo waxaad dareemaysiin inaan geeyo ayaan u socdaa. Calaamadda ii calaamadda aheed codka igu siinaysaan haddii Rabbi idmo waa hadhuudh, laakiin bishardi maxay tahay? Codkaad siinaysiin. Markaad codka siisiin waan buuxinayaa anna ceelka. Markaa way dhamaatay. Salaamu calaykum.
Dhinaca kalena wafdiga hogaaminaya murashaxiintani ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Boon, waxaana bulshada deegaankaasi ay ku qaabileen caleemo qoyan iyo sawirada. Waxaana murashaxiintani degmada Boon ay ka furteen xafiiska ololaha doorashada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay bulshada deegaankaasi, waxaana ay sheegeen in taageero iyo
Ciddii ay noo soo xuleen ay noo keeneenna waan ka guddoonnay odayadaya, waana garab taaganna, harena waanu sii shaqaynay.
Caawar way nala joogayaan. Waxaa loo baahan yahay dhagax joognimo inaynu isku garab joogsanno oo ah xusbigii Kulmiyo. Xusbigaa mucaaradkaa shaqa kuma lihin. Oon ilaa Ingiriiskii mucaarad bay ahayd, muxaafidnimo aynu wax ku doonaynaa. Xusbigaa Kulmiyaynu hay dhammaanteed. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.
Laakiin maanta Boon waxaan u nimidnay inaan xafiiskii Boon ka furno. Innaguna sidaa fiicanaad noo soo dhowayseen aad baan inaga mahadnaqaynaa. Dhammaantiinna waad ku mahadsantihiin. Boonna waxaa lagu yaqaanaa iskaa wuxuu.
Xafiiskii baan furaynay, waana xafiiskii koowaad. Xafiisyo badan oo kalena way noo furmayaan oo xisbiga Kulmiye ah, musharaxiinta xisbiga Kulmiye ay furi doonaan. Aniga kacabba halkan maanta soconna oo furnay. Markaa soo dhoweyntiina aadna soo dhoweyseen 100% aad baad ugu mahadsantihiin.
Ugu dambeynna wafdigu hogaaminaya murashaxiintani ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Xalimaale, waxaana bulshada deegaankaasi ay ku qaabileen caleemo qoyan iyagoona markaasi babinayay sawirada murashaxiintani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay waxgarad iyo bulshada deegaankaasi, waxaana ay sheegeen in ay codkooda ay siin doonaan murashaxiintani.
Odayadayadu soo jeediyaanna dee ma dhaafi karna annagu, ma dhaafi karna walaalahayow. Alxamdulilaah, idinkuna waad noo ducaynaysaan.
Waad ogtihiin dawladaha waaweyn intay la eg yihiin. Innagoo intayna kolkaan isqaybinno sidee u dhici? Waaniga yidhi maantana waa sidii. Waar waan qaadannay.
Inaad qaadataanna waan doonaynaa, inaad qaadataanna waan doonaynaa. Wixii dani ku jirtaan u soconnaa, intadaa isku soo raacnay, codkaygana u dhiibanaynaa.
Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin nimceeyo, dhulka Allah inoo barwaaqeeyo. Xisbigaa dawladda een raacnayna kii aan wax ka helleen ku liibaanna Allaha ka dhigo, inamadaa aan wadannana Allaha soo saaro, kuwa u horreeya Allaha ka dhigo, kuwa.
Waxa codkeen iyo ballankeen iyo 31-ka Meyd inaan xisbiga Kulmiye iyo labada xildhibaaneen wadno aan codka siinno.
Ballankeenna sawkaa ma aha.
Murashax xildhibaan Brofesor Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey.
War gaaban hadalkeedna gaaban, wakhti badanna waadna sugayseen. Hawsha soo inoo taallaa waxa weeye maalinta 31-ka Mey ee codbixinta ay dhacayso inaan codkeennii midayno. Odayaasha iyo fariinta aynoo ina farayeyna waa intaasuun. Maalinta 31-ka magacu waa magaca Cabdillahi Cabdiraxmaan Aare, calaamaddu waa hadhuudh. Hadhuudhka meel la garan waayo talo xalimaalama laga yaqaana waa si fiican. Marka haddaad xalimaalo si fiican hadhuudhka loo garo, calaamaddu waa hadhuudh oo qofku markaad goobta tagto waxaad leedahay hadhuudhka ku rid.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.